Carruurtoodii hortoodaa lagu laynay. Haddii aan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa daalimiinaba.
Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeday aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheeray, Samaroon iyo Somalilandba garyo gardarro oo ugu hiilinaynaa, way isgarab taagaynaa.
Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xaaladda amniga gobolka Awdal oo faraha kasii baxaysa, iyadoo laga cabsi qabo in halkaasi ay dagaalo ka dhacaan. Arrintanna waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si cad u sheegay in Jabuuti ay difaaci doonto shacabka Ciise ee ku nool Saylac. Dhanka kalena, isimada dhaqanka Somaliland ayaa si adag uga jawaabay hadalka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna sheegeen in Jabuuti duulaan ay ku tahay Somaliland, shacabka gobolka Awdal ee Samaroonna la difaaci doono. Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo hadalada isimada iyo Boqor Buur Madoob oo hadlay, arrimahaas ayaan idinla wadaagi doonaa iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay xaaladda amniga gobolka Awdal ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo laga cabsi qabo inay bilaabaan dagaalo cusub oo u dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise. Xiisaddanna waxay cirka isku shareertay kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegay inay difaaci doonaan shacabka Ciise ee ku nool Saylac, isagoo carabka ku adkeeyey inay yihiin shacab aan hubaysnayn oo la weeraray kadibna la laayay, islamarkaana aysan mar dambe dhici doonin in indhaha ay ka fiirsadaan. Dhinaca kale, isimada dhaqanka Somaliland uu ugu horeeyo Boqor Buur Madow ayaa si adag uga jawaabay hadalka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana isimadu ay sheegeen in hadalkaasi uu la mid yahay ku dhawaaqista dagaal toos ah oo lagu soo qaaday Somaliland, iyagoona ku dhawaaqay in shacabka Samaroon la difaaci doono. Dhinaca kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa in dadkaasi dulmi lagu hayo, islamarkaana la rabo in dhulkooda laga qaado. Boqor Buur Madow oo isaguna ku hadlaya afka isimada Somaliland ayaa sheegay in dagaal qaawan lagu soo qaaday Somaliland, islamarkaana duulaankan uu ka yimid Jabuuti iyo Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay, shacabka Somalilandna ay isdifaaci doonaan. Marka hore waxaan idin dhegeysiin doonaa codka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Cid u soo gurmanaysa ayna jirin. Waxa aan leenahay maanta dulmi iyo waxaasi waan dhaafnayba. Waxa aan joognay dhiirigelin ummaddaasi gacmo maran ku dagaalamaysa, dhiirigelin inaan dhiirigelinno oon garab joogno moralma iyo maskaxdeenna. Dadka dhiiggoogii u shubaya dhulkoogii, dignité-googii, karaamadoodii, cirdigoogii, carruurtoodii hortoodaa lagu laynay. Haddii aan tusi weyno inay dadka yagii yihiin, annagaa daalimiinaba.
Ilaah baan idinku dhaarshee, ma ninka ka soo duulay Dirir Dhabe iyo ka Jabuuti ka soo duulay ee aynu labiskiisa naqaano, ee goondhatida iyo golxabku iyo sito aynu naqaano, ee Awdal dhexdeeda dadka ku laynaya, ee safraha Jabuuti ka yimi ee masaafirka laynaya, ayaa maanta nin damiir leh oo labada beelood ka soo jeeda, hooyadiina ay tahay Samaroona, aabihiina Ciise yahay, ma ninkaasaa cid u hiilinaya? Waa ninkii gogosha dhigi lahaa, waa ninkii nabadda ku baaqi lahaa. Waxaan leeyahay, war haddii cid lagu soo duulay, beeshaa Samaroon baa lagu soo duulay, Maxamed Casaa lagu soo duulay oo deegaanadoodii lagu laayay oo lagu gowracay. Marka waxaan leeyahay, ansur akhaaka daaliman ow madluuman. Walaalka hadduu daalim yahayna u hiili baa leeyihi, haddii la dulmiyayana u hiili. Hadduu daalim yahay, rasuulkaa la weydiiya saan ugu hilna, wuxuu gacanta ka qabo hadduu wax dulmiyayo. Innagu waxaan leenahay, Samaroon hadday wax dulmayso, innagaa gacantoodii ah. Waynu qabannay, xukuumaddu way tagtay, waxay tidhi hub ma ogolin.
Hubkii yaa qaatay? Beeshaa Ciiseynu walaalaha nahay ee dagaalka lagu soo riixay ee ujeeddada ka dambaysaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle markuu xeerkii bedelay mar toddobaad ee uu dastuurkii ka tallaabsaday ee indhihii Ciise ku jeesteen oo uu dalka hantidiisii isaga iyo afar mamaansana uu ku koobay, masaakiintii uu dulmiye dowladnimada ka ilaaliyey, leydhka u diiday, nolosha u diiday, inuu maanta soo riixo oo dagaal geliyo. Waxaan leenahay Ciise walaalahayagaa tihiin. Ciisaha Somaliland cidina la dagaalami mayso, ciddii dulmiyaysana xukuumadduna way ka celin. Annagu waan idinka hiilinaynaa hadday Samaroon idin dulmiyayso. Waxaan leeyahay idinka iyo Samaroonba Ciisaha Somaliland waa lagu soo duulay. Deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada degaa. Weli miyaa maqasheen Sacad Muuse hadlaya oo le deegaankaasaanu leenaho qaylinaya? Deegaanka u ballaadhan baa Isaaq ku leeyahay. Xeerna ku qabsan mayno, cidna ku duuli mayno, cidna ka sheegan mayno. Samaroonna cidna kamay sheegan. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu laynaya safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga badheeray aynu arkaynay. Dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin, xataa may odhan Ismaaciil Cumar Geelle waynala dagaalamaya. Annaga dadkayga shacabkaa qaylinaynay. Maanta hadduu mikrofoonka isoo taagoo ka badheeray, Samaroon iyo Somalilandba gar iyo gardarro oo ugu heelinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladdaa haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto ka buuxaa daata. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Saalax Malay diray oo gabyo ahaa baa gabyo wuxuu yidhi: nasli gabay hadduu leeyihiiyo naafac laga maalo, naxwihiisa anigaa bartiyo kiisa nuurka leh, nahnahlaha waqay uguma tirshiya naytigaan garan, waxaan dhab ugu nuxnuxsadaa naaqadiidige, niishaanka ruuxaan la helo naarigaa dila, naafada dambeetuu sidii nabar kacdooma, nashwadii iyo nasabad sheegadkiiyo nabaradii baane, mar haddii tabtaa lagu nakido ama la niib keeno, anna haruu shisheeyuhu ka naxo naqay dharaarta. Waxaan leenahay nuxnuxda iyo naxliga beenah iyo nuqulka shaydaanka, nabiibshuhu warkuu sheegayo buu nacas ku qaataaye, anse nadartu waxaan soo arkaa nacab idhaahdaaye, dhulkoo nabada weer la isku noco naadi ma aqaan, dadkana waxaan isnoqonnaa ninkay neeftu qabataa. War ninka madaxweynaha ahee Jabuutee maanta dunidoo nabada colaadda iclaamiyey, shacab iyo xukuumad sidaynu dalka u difaaci lahayn aan isbarbar taagno. Cidduu u hanjabayaa ku soo duulaya waa abtiyadii, waa dadkii reerkiisa ay deegaanka ahaayeen, waa dadkii uu gurigooda ku soo koray. Kaa intaa u dhaafi maayo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimmada. Culimmada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin raggi wa iskaga ridayaa. Waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa Daarooda ina maagayay sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaal ina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha joogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiye waynu arki jiray. Oo dee waa taqaanaa Sheekh Umaro, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna taado. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahaa, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmayaan. Gabdhihii doorbu wuxuu yidhi bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayoo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegey.
Waxaan ogaaday qoys danyar buu ka koray, buu ka dhashay. Hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay, islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisi ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin, Cabdiraxmaan Bashiir waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha idhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhowaan wadaadda noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo, wax inoo sheegayo. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo idinka maagay. Markaan baadhayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahidu u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habro wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo,